Nin walaalkay waxaa jira la yidhaha Xuseen, dhanka miidiyahan u gudbayaa, Xuseen Awji. Xuseen, horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkaan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo teleefonkaan ugu jiri. Marka xaaladdaa ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe, ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixin oo miidii ha ka nixin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa moogta dadku moogta maalin kasta in la jahawareeriyo maaha. Dadka inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socotay, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaa ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay. Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo wuu kugu soo laalaabanayaa. Weliisa walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay, nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa. Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo. Aan isin balaayaha sheegin aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku yidhi taleefonka, nacladaan ku dhacday, maxaan ka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen uu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan iskugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaystaan ku leeyahay saaxiib, mirafyo yarow leeyahay oo waxuusan sugayn maahane. Waa nin balaah, waa nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana, laakiin cilladda jirtaahu odagu habeenuu dhafraa, subaxiiuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiinood muudeen naarta ka shaqeey. Warfaa bila guulayso, guulayso. Ma garanaysaa? Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaama, guulaysta dhammaantiin. Shaashadda iyo garaaca. 48,000 oo qofaad tihiin, 48-diina kun ee Soomaaliyeed shaashadda iyo garaaca, gacanta saara. Marka waxa weeye ninku cillad kale male, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad tahayda dareensanahay. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen, waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Maxkamadiisa ugu dambeeya maro uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii day karin sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhallinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhallinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaam ya walaal, after 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkaydi. Markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa maxkamadu inta badan appealku maxkamadii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakeray, waxaan dhaha garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood appeal sugtid ee kabacdi denied lagu siiyo, haddana maxaa faa'iida? 3 biloodaa kaa baxda. Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration.
Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, moofigi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee laskuma qaldama, liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. 48,000 oo qofaa tihiin, 48-diina kun ee Soomaaliyeed shaashadda iyo garaaca gacanta saara. Marka waxa weeye ninku cillad kale male, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer, nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad tayada dareensanahay. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen, waa ku dheeraadaan u malaynayaa.